Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa kormeeray suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa si loo ilaaliyo amniga suuqyadaasi xilliyada munaasabadda Ciidulfidriga loogu diyaar garoobayo. Sida warkaasi inoogu soo dirayo wariyaha magaalada Hargeysa ee Royal TV, Faisal Yuusuf Kacaana.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo wehelinayo taliyaha booliiska ee Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa maanta kormeer ku soo maray suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Ciidamada booliiska oo si aada u sugaya ammaanka guud ee suuqyada, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyay ee bisha barakaysan ee Ramadaan, loona diyaargaroobaya ciidda inagu soo food kale, soo iskugu soo wada baxeen dhammaan shacab weynaha reer Hargeysa inay wax ka iibsadaan suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Uu suuquna waqti xaadirkan uu yahay mid aada u cidhiidhiya ama jaama. Ciidamada taraafikada iyo weliba ciidamada booliiska oo kaashanaya kuwa debdemiska ayaa si aada loogu arkaya guud ahaanba suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Tan ayaa si looga taxadaro in wax dhibaato ay timaado waqtiyadan oo kale oo sidii aada loo tago in ciidamadu ay goobaha ka muuqdaan, maadaama ay mararka qaar dhacdo inay yimaadaan xatooyo ama tuugo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo la hadlay shacabweynaha Hargeysa ayaa ku dhiirigeliyey in si nabada ay suuqyada uga adeegtaan. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha booliiska Somaliland Sareegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo galabta ugu soo kormeeray howlaha ciidanka booliisku ay ka hayaan Bacadlaa weyne Waaheen, hadday xagga nabadgelyada tahay, hadday xagga waddooyinka tahay, sida ciidanka booliiska caadada ahaan jirtay ciidaha iyo munaasabadaha kale si ay u ilaaliyaan ammaanka iyagoo Ilaahay tala saaranaya. Waxa aanu kormeeran aniyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha howlaha ciidanka booliisku shaqadooda, waajibaadkooda qaranku u imaday ee u hayaan shacabka reer Somaliland iyo qaranka. Markaa kormeer weeye aanu ku indhaindhaynano sida ciidanka booliiska hawshooda socoto. Waxaana shacabka reer Somaliland u soo jeedinaya inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska sida ay horeba gacanta u siin jireen. Waxaa kaloo gaadiidleyda u sheegaya iyo dadka waddooyinka xidha inay iska ilaaliyaan, oo saxmad badan baa jirta, waa ciid haddii laha yidhaahdo, inay u hoggaansamaan awaamiirta waddamarista iyo sharciga nabadgelyada waddooyinka. Taasaan odhanayaa. Halkana waxaan ammaan uga diraya ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan soo marnay barxaalaadka nabadgelyada iyo waddooyinka iyo iidda dadweynuhu magaalada sida ay maxaanku dhahday u soo buuxiyeen inaan soo eegno. Aad iyo aad bay u fiican tahay sida xaqiiqada. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aadna waan u bogaadinayaa, waanaan hambalyanayaa dhammaan ciidanka booliiska hawsha aad iyo aad iyo aad aadka fiican ay ka qabteen magaalada gudaheeda. Waa magaaladii hore, waa cidhiidhi, dadkuna maxaanku dhahday waa iiddii oo ganacsi fara badan iyo iib iyo dhar iibsi iyo carruur baa meel walba maraysa. Waan hambalyanayaa ciidanka booliiska. Waxaan leeyahay iyadoo ay xilkiinnii qarannimo tahay, haddana waxaan idinku hambalyanayaa sida aad iyo aadka u fiican ee aa ugu adeegaysaan shicibka. Taliyaha taliska iyo ciidamada oo dhan waa tanoo magaaladii waa la faaruqiyey, gaadiidkii waa laga joojiyey, gawaadhida u adeegaysa bakhaarleyda uin baa maraysa.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Royal, Hargeysa.